Bulshada degmada Caabudwaaq oo gurmad xoog leh suubi ayaa ku guuleysaday damyowka dabka kahi kaalin iyo booyad shidaal ee degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, welibana ka dhaladay khasaare oo shalduwan. Ku dhawaad 10 naf iniska jar ah aanu guwadi iyo qaar oo naqaska kiirimi oo ka mid ahay dadweynagii damyowka dabkahan gurmuday yaa la shaljiyay goobo caafimaadka ee degmada. Walibana aan guwadiyo ka jaraana bukaano eedan liida oo dhammaantioba diirka ku murxay. Dadka sida daran unguwadi iyo weli kumid eh Kuriy iyo Aawshe, aanase oo kamid ahay dadkiyo hangurmudi siiyo gacankajeysada damyowka dabka. Dhagalaab Aadan Suuley iyo Kuriishe iyo hadalka dabiiba isbitaalka guud ee degmada Caabudwaaq. Waliba eedan yara daryeelka caafimaad ayay unbaahan yihiin bukaanada oo gubashada dabka waleeladaha ku deeri, maadaama la sheegay in isbitaalkuusan lahayna adeegyo dhammaystiran. Dhinay kale waliba jaray khasaare hantiyadeed oo ballaaran aana soo ka dhaladay dabkan xalay kakay degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Cali Maxamed Shujaac, Wartelka Raadi, beledka Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka xidig lacagta afar gees ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.